Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wafdi ka socda Midowda Afrika oo kusoo wajahan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, ciidanka NISA ee Jubbaland oo fashiliyey qaraxyo miino, ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo qarax lagula eegtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, Somaliland iyo Etoobiya oo ka wada hadlaya arrimo muhiima. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Suuriya oo cagta saartay dhabbihii guulaha kadib colaadihii muddo dheer halkaasi ka soconayay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad ku soo daawateen, wafdi sare oo ka socda Midowda Afrika ayaa waxa ay kusoo wajahan yihiin gudaha Soomaaliya. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa kusoo wajahan wafdi ka socda ururka Midowda Afrika, kaasoo lagu wado inay goobjoog ka noqdaan qorshaha lagu bedelayo howlgalka ATMIS ee ku siman dhammaadka sanadkan gabagabada maraya ee 2024. Wafdigan Midowda Afrika ka socda ayaa la kulmi doona hogaanka howlgalka cusub, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada taageera howlgalkan si ay uga wada hadlaan qorshaha cusub ee soo kordhiyeen. Howlgalkan waa howlgal ka duwan labadii weji ee hore ee lagu bedelay AMISOM iyo ATMIS. Ciidanka Afrikaanka ah ayaa la dhimay ama la yareeyey, iyagoona noqonaya kuwo guurguura oo la howlgali doona ciidamada Soomaalida. Munaasabada lagu dejinayo astaanta ATMIS laguna surayo calanka cusub ee howlgalkan ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Midowda Afrika iyo dhinacyada kale ee taageera howlgalkani. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay in howlgalkan cusub inta uu socdo laga faa'iideysan doono, ayna Al-Shabaab looga qabsan doono dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayaan, sida hadalka loo dhigay. ATMIS ayaa dhowr jeer wareejisay xereyo ciidankeeda ay joogaan oo haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana la sameyn doonaa xeriyo ay degan yihiin ciidan isku dhaf ah oo labada dhinac ka wada socda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay fashiliyeen miinooyin qaraxyo. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa ku guuleystay inay fashiliyaan miinooyin nooca dhajiska ah oo la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku dhibaateyn rabtay dadka ku nool magaalada Kismaayo. Qaraxan miino ay ciidamadu ay ku qabteen xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo kadib markii qof ka mid a dadka ku nool xaafadaasi uu ku wargeliyey laamaha ammaanka. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaana ku guuleystay inay goobjoog ka noqdaan miinadan iyadoona aanan qarxin, waxayna ugu baaqeen shacabka magaalada Kismaayo in sidaan oo kale ay ula soo wadaagaan xogta waxyaabaha ka dhanka ah ammaanka. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka maamul goboleedka Jubbaland ayaana ku guuleystay fashilintan miino nooca dhajiska ah oo ay Al-Shabaab rabtay inay ku bartilmaameedsadaan shacabka reer Kismaayo, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo kasoo baxay maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, magaalada Kismaayo ayaana ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey meel ka nabdoon qaraxyada iyo weerarada oo kale oo ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab, kadib markii ciidamada ammaanka magaaladaas ay kordhiyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaaladaas oo xarun ku meel gaar u ah maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ayaa waxaa lagula eegtay qarax inta u dhexaysa xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Sideed askari oo ka mid ah ciidamo Kenyaana ayaa si xun loogu dhaawacay kadib markii gaari ay wateen kooxda Al-Shabaab ay qarax la beegsadeen. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaanka Karof Harar oo ka tirsan degmada Wajeer, una dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya. Dhacdadan ayaana kusoo beegantay xilli ciidamada Kenya ay wadaan roondo amniga ka dhanka dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxda Al-Shabaab. Gaarigan qaraxa lala eegtay ayaana gebi ahaanba burburay. Qaraxan askartan dhaawacanta ayaana si deg deg ah loo geeyay isbitaalada ku dhow si xaaladooda caafimaad loogula tacaalo. Laamaha amniga Kenya ayaana xoojiyey howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo kor u qaadista xasiloonida gobolka. Si kastaba ha ahaatee, weerarada joogtada ah ayay muujinayaan caqabado joogto ah oo ku sugan ama sugidda amniga xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale, dowladda Kenya ayaa kol horeba waxa ay aada u adkaysay xuduudka labada wadan, maadaama weeraro ay ka baqayaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale weeraro waxay ula egtaan ciidamada Kenya oo ku socdaalaya xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya Iyo Kenya. Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxay ka wada hadlayaan arrimo muhiim ah. Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab, ayaa kulan muhiima la qaatay wakiilka safiirka u dhigma dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa, Ambasador Toshman Shonda. Kulankan ay yeesheen wasiirka iyo wakiilka Itoobiya u jooga Somaliland ayaa ahaa isbarasho kadib looga hadlayay xiriirka labada dhinac ee ka dhexeeya sidii loo xoojin lahaa, waxayna sidoo kale ay ka wada hadleen arrimaha ammaanka xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka amniga Somaliland ayaana sidoo kale ka hadlay wakiilka Itoobiya dagaalka dadka badan ay ku dhinteen oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanka Docoley oo ka tirsan dowlad deegaanka, kaa oo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo jeeda Somaliland iyo kuwa dowlad deegaanka kasoo jeeda. Maamulka Somaliland ayaana xiriir dhow waxa uu kala dhexeeyay dowladda federaalka Itoobiya, lamana oga waxa maamulka cusub ee hadda ay la wareegtay talada Somaliland ay ka bedeli doonaan xiriirka Itoobiya kala dhexeeya, iyadoona heshiisyo hore ay u galeen. Waxaana ugu weyn heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ku suntanaa in Itoobiya qaybo ka mida badda dhil laga siiyo si halkaasi marin ay u noqoto. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa. Maamulka la wareegay awoodda dalka Suuriya ayaa kordhiyey kulamada looga hadlayo dib u dhiska dalka, gaar ahaan goobaha danta guud, si loogu adeego bulshada saameynta taaban ku reebatay colaadii ka dhacday dalka Siiriya. Dadkan hantida haysta ayaana loo bandhigay maalgelinta goobaha muhiimka ah, waxaana hagaajin iyo dib u dayactir lagu bilaabay goobaha ay ku yaalaan magaalada Dimishiq ee xarunta Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya. Wufuudka kala socota wadamada ayaana kusii qulqulaya caasimada Siiriya ee Dimishiq si ay ula kulmaan madaxda hogaanka u qabatay kuna guuleysatay inay xilka ka tuuraan dowladdii uu hogaaminaya Bashaar al Asad. 4 cisho ay ugu dambeysay dalka Suuriya waxaa gaaraya wafuudka kala socda Maraykanka, Turkiga iyo dalal kale, kuwaas oo dhammaantood ay cilaaqaad cusub la sameyn doonaan maamulka xukunka qabsaday. Hogaanka sare ee Suuriya ayaana sheegay in si wadajir ah loogu shaqeyn doono dhismaha dowladda cusub, sidoo kalena xaalad wanaagsan ay kula dhaqmi doonaan dalalka daneeyaasha arrimaha dalkaasi. Hadalkaasi waxa uu durbo soo jiitay dhinacyo badan oo muddo dheer ku adkaatay inay taageen ama inay taageeraan xiriirna la sameeyaan Suuriya, maadaama xukunkii qoyska reer Al Asad uu meesha ka baxay. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idinle isma dhaafneed, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.